Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Ciyaaraha maanta oo Sabtiga laga ciyaarayo horyaalka Premier League. Kulanka dhex mari doona Leicester City iyo Manchester Leicester City iyo City United. Kulanka dhex mari doona Arsenal iyo Norwich, Chelsea iyo Aston Villa. Ronaldo mise Bruno ayaa laadi doona rikoodhayaasha? Su-aashii ugu adkay dunidu sugaysay oo uu ka jawaabay Solskjaer. Maaliyadda Cristiano Ronaldo lacagtuu ka sameeyey oo la barbardhigay lacagtii maaliyaddii Messi ee bishii samaysay. Barnaamijkan oo faahfaahsan, la socod wanaagsan. Kooxda Man United ayaa garoonkeeda Old Trafford ku qaabilaysa Newcastle United, iyadoo raadinaysa guusheedii saddexaad ee xilli ciyaareedka, iyadoo la filayo in kulanka maanta uu ka xamaasad bato kulamadii hore, sababtoo ah waxaa la rajeynaya inuu kusoo bilowdo Cristiano Ronaldo. Cristiano ayaa xidhan doona garanka Manchester United kaasi ugu dambeysay sanadkii 2009-kii, waxaana xaqiijiyay inuu kasoo muuqanayo tababaraha Manchester Solskjaer, laakiin su-aasha inuu kusoo bilaabanayo inuu bedel ku imanayo ayaanaan la hubin. Hase yeeshee, warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegaysa inuu kusoo bilaaban doono. Soo laabashada laacibkan ayaa Old Trafford ka dhigaysa mid camira oo ay jamaahiirtu waqti horeba soo xaadiraan. Rikoodhada iyo xaqiiqooyinka kulankan: Manchester United ayaa hal mar oo keliya guuldaro kala kulantay 36-kii ciyaarood ee horyaalka Premier League ee ugu dambeysay ee garoonkeeda ku qaabisho Newcastle. Newcastle ayaa waxay la hormartay goolal lix ka mid ah sideedii ciyaarood ee horyaalka ee ugu dambeeyay ee United la kulmeen, balse hal kulan hal mar oo keliya ayay guul ka gaadheen. Chelsea ayaa xilli ciyaareedka cusub ku bilaabmatay qaab cajiib ah labadii kulan ee ugu horreeyay ee la ciyaartay Crystal Palace iyo Arsenal, kaasi oo guulo muhiim ay ka gaadhay ka hor inta aanay 1-1 barbaro 1-1 la gelin Liverpool. Kai Havertz ayaa gool madaxa meel fog ka dhaliyay kulankii Liverpool inta aanu rikoodho iyo casaan James la iman. Kulanka maanta ayaa Chelsea ayaa loo rajeynayaa inay garaacdo Aston Villa, maadaama kooxda Aston Villa ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin, sida oo ay ka mid yihiin goolwadaha Martinez, sidoo kale Buendia oo karantiil geliyo, Trezeguet iyo Davies, kuwaasoo iyaguna aad u maqan. Sidoo kale Chelsea waxaa ka maqan James oo casaan qaatay ciyaartii Liverpool. Sidoo kalena waxaa dhaawac ku siiyay Christian Pulisic iyo N'Golo Kante. Sidoo kale Romelu Lukaku ayaa taam u ah kulanka kadib markii kulamadii isreebreebka koobka adduunka uu dhaawac yaro soo gaadhay, ayaa kulanka maanta diyaar ah. Kooxda Leicester City ayaa kusoo dhaweyn doonta gegideeda kooxda Manchester City. Ciyaartoyda ka maqan kooxda Manchester City waxaa ka mid ah De Bruyne, Mendy, Foden. Sidoo kale Leicester ciyaartoy muhiim ah ka maqan oo ka mid ah Fofana, Ayoze iyo Pereira. Weeraryahanka Leicester City ee Jamie Vardy ayaa waa kooxda City ay ka mid tahay kooxaha uu jecel yahay oo shabagooda aanu gafinba. Shantii ciyaaroodii ugu dambeeyay iska hor yimaadaan labadan kooxood, saddex ka mid ah waxaa badisay City, laba ka midana waxaa badisay kooxda Leicester City. Ciyaartan oo ah ciyaarta isbuucan ugu adag horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka hadlay arrimaha rikoodh tuurista ee kooxda, xilli la filayo in loolan cusub loo geli doono qaadida mas'uuliyaddaas. Rikoodh tuuraha koowaad ee Manchester muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa xiddiga khadka dhexe ee Bruno Fernandes, kaasoo soo muujiyay awoodiisa gool ugu bedeli karo fursadahaas. Dhinaca kale, kooxda waxaa dhowaan dib ugu soo laabtay laacibkoodii hore ee Cristiano Ronaldo kaga yimid dhinaca Juventus, isla markaana caan ku ah mas'uuliyadda rikoodhayaasha ee dhammaan kooxaha uu soo matelay iyo xulka dalka Portugal. Solskjaer oo shirkiisa jaraa'id ugu horreeyay kulanka Newcastle United maanta ayaa kaga hadlay arrintaas, ayaana ciyaaryahan gaar ah magacaabin, balse sheegay inuu gaar ula hadlay labada ciyaaryahan bay ogyihiin go'aankiisa. Wadahadal ayaan la yeeshay labadoodaba, way ogyihiin booska aan ka qaatay.
Way ogyihiin inaan anigu go'aamiyey midka rigooraha laadaya haddii aan helno, taas dhibaato kama taagna oo ma keeni doonto, sidaa waxaa yidhi tababare Solskjaer. Waxaan halkan u joognaa inaan wada guuleysano, ma aha wax khuseeya rigoorooyinka, ma aha wax khuseeya tirooyinkayaga, waxa khuseeya annaga. Waxaan koox ahaan waxaa noo muhiima inaan guul gaadhno. Labada laacib ee adduunyadu ku dawaqsantay, Cristiano iyo Messi, ayaa dagaal kale ku dhex maray suuqa kala iibsiga kadib markii labada ciyaaryahanba ay u kala wareegeen laba kooxood oo cusub. Cristiano Ronaldo waqti markii kadib markii kooxda Manchester shaacisay nambarka xidhan doona ayaa wuxuu sameeyey adduun gaadhaya 187.1 milyan oo pound ayuu sameeyey, halka marka laba bardhigay ilaa maalintii ugu horreysay ee ciyaartii ugu horreysay ciyaarayay ilaa maalintii shaacinta Lionel Messi isaguna sameeyey 103.1 milyan oo pound. Mar kale ayuu Ronaldo ku garaacay dhinaca funaanada iibsiga ugu badan dunida kadib markii labaduba laba kooxood u soo wareegaan cusub. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egayay. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan saar subscribe. Asxaabtii hore noola joogtayna, fadlan like iyo share-ka noogu dara. Mahadsanidin.